Saa'ilkani wuxuu leeyahay xaaskayga ayaan masaafaystay, haddana waxay ii haysaa carruur. Nikaaxeennii hore ma baatil baa? Haddii uu baatil yahay carruurteenna maxay noqonayaan?
Masaafadu marar badanna waa ka hadalay. Dumarka la masaafaysanayo meelaha lagu soo mehersanayo iyo meher xadka labadaba isku dar, tuugaysiga ah, labaduba waa wax ay diideen shareecadu diiday. Axaadiista nebiguna waa diiday sal alla alay wasalam, qur'aanka daahirkiisana sidaasaa laga fahmayaa oo haweenayda waa inuu weligeedu meheriyo. Waxaa cajiiba madhabka shaaficiga oo madhabkii uun soomaalidu haysatay ah, madaahibta ugu adag buu ka mid yahay masalada iyada. Bal imaamu Shaafici caleyh raxmatullah kutubtiisa Umka iyo Kitaabu Risaala iyo si cad buu ugu qeexay guurku inuusan weli la'aan asaxaynin. Marka haddiise ay dhacdo inay dadka aqoon darra u geyso ama wadaadaaba u sheegayba diintii iyagu markaa ay bidayeen oy aqoon bidayeen baa ku yidhi diintii waa sidan, waa saxantii, oo sidaasay isku mehersadeen, ayaguna aqoon uma lahayn. Sidaa markay isku mehersadaan, dabcan dadkii weligii iyo dadkii arrintan lahaana ay oggolaadaan oo dib ka oggolaadaan, xaaladda noocaas oo kale ah markii mujtamaca ay ku dhacdo ama ay jirtaba, cafa allahu camaa salafa, waay wixii hore tegey waa tegey, aqoon daraa keentay, wadaadda masaladu iyaga laftooda ku qalloocatay baa dadka si ugu sheegay, dadku diin iyo wax saxday islahaayeen, cudurdaar baa la leeyahay, cudurdaar baa la leeyahay. Laakiin waxaan meesha ka baxsanayn ninkii doonaya inuu saxdo, inuu shakiga ka baxo oo cusboonaysiiso doonaya wuu heli karaa, leanna cuquudda waa la cusboonaysiin karaa sida jumhuurtu ay qabaan, waad cusboonaysiisan kartaayoo shaki inaad ka baxdo waad heli kartaa. Laakiin asal ahaan wixii sidaasoo kale ku dhacay sidiisaa laysaga daynaya. Carruurtaa timid, carruurtu iyagu laba gooroba waa carruur sharci ah. Sababtu maxay tahay? Nikaaxu ama ha asaxo ama yuusan asixin, carruurtu laba gooroba abtirkooda waayi maayaan, waa carruur si saxa u dhalatay waa. Sababtu waxa weeye sida saxda ah ilmuhu nasabka aabbihii wuxuu ku helayaa bimujarad aabbuhu markuu falka samaynayey oo islaantan u galmoonayey oo ilmuhu uur galayay, hadduu aabbuhu rumaysnaa inuu xalaal ay u tahay islaantani, xalaal ay u tahay, haddii niyadiisa saa uu ugu galmooday, ilmuhu ilmo sharciguu noqonaya. Xataa ismoodsiiskiisa ha khaldamo, xataa ismoodsiiskiisa hadduu dib ka khaldamo, xataa ismoodsiiska uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay sharcan ayaa ilmaha ku filan inuu noqdo ilmo sharci. Tan iska badaaya laba ruuxoo muxuu ahaay culimo isu meherisayoo weeyaane, xataa masale ka daran baaba ilmuhu nasabkiisa aan laga qaadi karin. Hadday dhacdo maalan ninku inuu reerkiisii reer aan hayn intuu xaaskiisii moodo uu barakeeyaba ya oo sidaa ay uur ku qaado, ilmahaasi ilmo sharciya wey. Culimadii hore waxay fardin jireen, way dhici kartaa bay dhihi jireen, oo ninbaa isagoo reerkiisii ka maqan oo safar ku maqan ayuu safar habeenkii soo hoyey, habeenbadh buu soo galay, ilaan telefoon la isu soo diriyo diyaargarow ma jiro moogta, suu maqanya odayga meel fog loogugaan buu habeenkii uun soo huluulanaya. Marka gogoshiisii oo islaani ku jiifto buu yimid, islaantiisii buu u qaatay, malaha islaantiina meesha waaba ka maqan tahay, waa barakeeyey, sidii bay ku uur qaaday. Ilmaha meeshaa ka dhasha maxaad dhahaysaa? Xadhigba ma jira ogow. Laakiin ninkani ictiqaadkiisa isagu muxuu is leeyahay? Waa xaaskaagii baad u galmoonaysa, soo maa? Ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo. Aabbaha ictiqaadkiisa ayaa ilmaha nasabka siinaya, laanna shareecadu waxay ku dadaashaa ilmaha inaan nasab la'aan la dhigin, waxayna aad uga dadaashay ilmo in nasabkiisa laga riixo ilaa heer la gaadhsiiyey. Ilmaha haddii nasabkiisa wuxuu ku waayi karaa inuu aabbuhu intuu maxkamad tago 5 goor dhaarto oo ishabaaro, licaankiisa oo garan maysaan. Xataa hadduu yidhaahdo, marar badan bay dhacdaa odaygu inuu ilmaha qaarkood intuuba muxuu ahay ku sannifo inuu yidhahdo maba dhalinba.
Naa meeshaad ka keensatay la'ah ma dhalin, adeer kuma filla. Maantana haddaad ku waridido ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, waad dhashay. Haddii kale soo maaha, maxkamad sharciga intaad tagto waa inaad licaantanto, saasuu ilmuu nasab ku waayi karaa. Aad baa loo adkeeyey marka masalada iyada, wallahu aclam.